Asalaamu calaykum. Imise mar ayaad joojisay hawl adiga kuu taalla adigoo keliya ka baqaya waxay dadka kale kaa sheegi doonaan ama ay ku odhan doonaan? Tan aan kuu sheego, maalinkaad joojiso danaynta waxa dadka kale kaa malaysanayaan waa maalinkaad bilaabayso inaad noolaato noloshaada gaarka ah. Inta badan markaynu wax cusub bilaabayno, waxaynu ka fikirnaa waxay dadku ina odhan doonaan. Waxaynu ka cabsanaa in lanagu qoslo iyo in lana xukmiyo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in qof kugu mashquulsan uusan jirin oo qof walba ay tiisu cuslaysisay. Ma jirto qof xataa diiraddiisa ama focuskiisa aad soo gelaysaa. Marka aad noolaato fikradaha dadka kale, waxaad noolaanaysaa nolosha iyadu ay rabaan. Waxaad xidhanaysaa waxa ay rabaan. Waxaad ku hadlaysaa waxa ay rabaan in ay maqlaan. Sidoo kale waxaad qarinaysaa shakhsiyaddaada runta ah. Kasta oo aad sidaas samaysid, waxaad luminaysaa qayb ka mid ah kalsoonidaada. Dadku ma waxay kula tahay in ay ku qancayaan waxa aad samaynaysid? Maya, taas ha sugin. Ma jirto qof ku qancaya wax alle iyo waxaad u samaynaysa oo dhan. Haddii aad noloshaada iyo kalsoonidaada xataa aad burburiso, weli hadda baahi ayay sheegan doonaan. Haddii aad guulaysato, waxay odhan doonaan waa nasiib. Haddii aad guuldaraysatona, waxay ku odhan doonaan waa doqon, mashaqayste iyo sidoo kale wax matare. Waxaas dhan adiga oo ogaaday miyaad sii wadaysaa ficiladaas welina aad ku faraxsan tahay? Garo qiimahaaga. Markaad ogaato waxa macnaha kuu leh, wax kasta oo kale waxay luminayaan qiimahooga iyo awooddooda. Naftaada weydii waxa ay rabto inay noqoto iyo qofka ay rabto inay noqoto mustaqbalka. Aqbal in lagu xukmiyo. Mar walba waxaad qabanayso waxaa jiri doonta cid aan ka heli doonin. Qof kasta waxa uu leeyahay aragti iyo fikrad u gaara oo uu ka aamini doono waxaad qabanayso. Qaar way ka heli doonaan, qaarna kama heli doonaan. Saasoo ay tahay, aqbal in wax lagaa sheego, sidoo kalena waxqabadkaaga iyo howlahaaga la xukmiyo. Horumarkaaga diiradda saar. Markaad diiradda saarto horumarka naftaada, ma helaysid waqti aad isku barbardhigto dadka kale iyo fikradahooga iyo waxay kaa sheegayaan. Dadku mar walba way hadli doonaan, balse ma bixinayaan qiimahaaga, mana noolaanayaan nolosha adigu aad nooshahay. Hal nolol ayaa aad leedahay ee iska ilaali inaad ku lumiso inaad dadka oo dhan aad ku raaligelisid.